Soo dhoweyntani maanta loo sameeyey wafdigan mugga iyo miisaanka culus oo hogaaminayay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee degmada Dila. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka iyo alkudhigyo lagu soo dhoweynayo oo wata gaadiid aad u tiro badan ayaa u soo gelbiyey gudaha degmada Dila, waxaana halkaasi goob fagaaraa laysku weydaarsaday hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Xisbiga Waddani waa xisbiga hawada ku jira.
Haldoorna nama qaado, Mansoorna nama qaado.
Waa la dhaafay wakhtigii la cabanayey. Waxaan soo gaadhnay wakhtigii qof waliba wuxuu qabsado oo waddanka ku darsado au heli lahaa. Way dhammaatay cabashadii. Isbeddelka waxa keeni kara xisbiga Waddani oo dawadiisa haya. Ha loo dadaalo, ha lagu tabagalo in xisbiga la soo saaro.
Jawi ay ku dheehan tahay farxad iyo rayrayn oo aad wejiyadooda ka dheehanaysay wafdigan uu hogaaminayay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo taageerayaashiisa ayaa si milge iyo sharaf mudan ugu soo gelbiyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Kumanaan kale oo ka mid a taageerayaasha Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku sugnaa khayriyada bariga magaalada Boorama ayaa halkaas ku soo dhoweeyey. Soo dhoweyntan maanta ayaa waxaa ka qayb qaatay badi salaadiinta cuqaasha gobolada galbeedka, kuwaas oo u muujiyey sida ay ugu heelan yihiin inay ugu heeliyaan Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waa xisbiga rajada Somaliland ee ay quusta gelisay xukuumadda gobolkeedu sii dhacayo.
Waxaan arkay in nin dhallinyarihii uu meeshii soo galay uu igaga fiican yahay odayaashii horena. Waxaan u malaynayaa in wakhtigoogii waxoogaa sii gebagaba yahay.
Gobolkeennana wuxuu ku faanaa waxbarashada ama dad aqoonta ku faanaa. Inaan aqoonta ku faanno oo ay inoo noqoto hub oo ay inoo noqoto waxa keliya inahaga wax kaga beddello jaaniskana, waxaan kaga faa'idaysanaynaa inaannu taageerno musharaxiintan iyo xisbiga Waddani.
Ilaashataan, taasay dantu idinku jirtaa. Nin kastoo idinkala qaybiya, isku daya inuu wax idiin kala sheeganaa, aad ka foojignaataan. Dantiinna kama hadlayo, dantiinna kama hadlayo, isagaa danaysanaya. Aniga iyo xisbiga Waddanina waxaannu ku dadaalannaa in dadweynaha ku nool Somaliland dhammaantoodaan dad isku mida.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan maanta loo sameeyey Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ah tii abid ugu ballaarhnayd ee loo sameeyey siyaasi ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.